Maxaa kalifi kara? Waa su-aasha aan ku mashquulsanahay anugu. Dadka miyaan ka xunnahay? I don't know. Idinkaa jawaabta idiin daayey. Ma waxaynu kasbannay oo horaa? Ma garanayo. Idinkaan idiin daayay jawaabta. Ma dadkaan wada dhalanin oo way isu sheeganhayaan? Jawaabta idinkaan idiin daayey. Laakiin waxbaa jira. There's a something. Waxbaa jira, waxbaa jira. Cabdi waynu ka calaacalaynay, intii ka horraysayna dhib bay geysanayeen. Ogaada, aan idin sheego, Cabdi wuxuu ahaa ninka ugu dhibka ugu badan geystay markii degaankeenna la dhaho. Intii dhib dhacaysa oo dhan Cabdi dhib ku geystay inay ka badan tahay baan anugu shakhsiyan aaminsanahay. Laakiin intii ka horraysay ee madaxweyne soo martay nina dhib geysanay miyay jireen? Maya. Okay, waxaan u salaynayay wakhtiga hore anugu oon dabada u saarahayay systemkii Tigraaga ee wakhtigaa jiray oo ku salaysnaa wax la dilo, oo ahaa niman ree asxaabulfiila oo gardarre iyo kibir meel u taagan, oo wax la dila mooye wax kale aan aqligooda aqoonin, baan salka u saarahayay inay ka dambeeyeen nin kastoo meeshaa soo maray inuu sabab u ahaa. Inkasta oo Cabdi uu ka sii daray oo sii labanlaabay, hal qof markii la dilay dil la yidhi 100 uu dilay, wax alla wixii samee la yidhi uu sii labanlaabay, haddana waxaan dareemahaya wixii hore oo dhan barasho loo haystay. Okay, su-aasha maanta inoo taalla warka waxaa weeye, Cagjar yaa ka dambeeya? Marka systemkii Tigre waa tegey ee dadka laynayey, systemkii Tigre ee dadka in la laayo aaminsana waa tegey. Yaa Cagjar waxaan kada ku riixaya? In badan oo xaafadda ah, marka aan inagu sii kala baxbaxnay, in badan oo xaafad sii sheegan doonta baa waxay aaminsan yihiin Cagjar waxa uu samaynaya haddii laga hadlo in xaafaddooda loo jeedo. That's yours, waa wax adiga Ilaahay kugu abuuray. Laakiin ogow, Ciid, Khadar Macalin, Lugbuur, Daa'ud Axmaar, Cabdullaahi Maxamed Sacdi, Cabdi Iley, kulli waan ka soo wada hadalnay dhibka ay geysanhayeen. Inkastoo Cabdi wixii ka dambe, Cabdi wakhtigiisi ay baashu isku tasaqdo intii ka dambaysay ay tahay, haddana dhibku waa soo socday, ma ahayn dhib istaagahaya, ma ahayn. Okay, haddii aan ka hadlo shakhsi, u fiirsa hadalkayga, ilbaxnimada caalamka iyo meesha ay taagan tahay, qofku waa inuu ka gudbo ninkan kada isku qolaanahay. Sarhaya nin dilahaya maxiga ma maqashay? Waa maamaa baxday weeye. Qofka adiga ku dilahaya, qofka aan horumarkaaga rabin, qofka aan noloshaada rabin, dadka aad ka dhalatay iyo adiga qofka isku hindilaya adiga kulama dhalan. Waa inaad arrintaa ogaato. Intaa haddaad ogaan weydo ood aaminsan tahay karo gobol hebel buu ka soo jeedo, isku gobol baa nahay, anugu hoos ilaa dhici mahaye, adigu fasilo. Haddaad aaminsan tahay annagu naga soo jeeda oo reebel baad ula dagaalamaysaa, sida qaar xunxun oo damiirka ka dhintay. Mar walba oon ka hadlay intaasoo message baa ugu soo dhacaysa. Qaar wuxuu leeyahay, "Maxaad gobolka naga uga hadashay? Maxaa kaa gala adiga?" U fiirsa hadalkayga, waa ilbaxnimada heerka la taagan yahay. Waa rabbi khalaqo dalaq, geelii buu ka yimid, magaaluu yimid, waxbaa la hadlaa buu maqlay, wuxuu maqlay gobol baa loo doodaa. Kuwa hadda qoryaha isu haysta ee tuulo yar ay wada degan yihiin ee dad isu xigay ee qoryaha isu haysta, kuwaasuu la aqli yahay. Macnihiisu intaas ku salaysan yahay. Haddii uu aqligaa uu ku salaysan yahay xaafaddu in ay kala xaafado tahay, annagu heerkaa waanu ka gudubnay. Annagu waxaanu aaminsannahay xaafadduuna isku dan tahay. Annagu waxaanu aaminsannahay wixii dilay inuu cadow yahay. Annagu waxaanu aaminsannahay wixii cadaalad u samayn waayana cadow inuu yahay. Taas what I believe. Anugu waxaan aaminsanahay baa kaasa. Fikirka anugu aan aaminsanahay iyo kaa aad aaminsan tahay. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna, soo lama dhihin Nabi Maxamed? Waxay caabudahayaan ma caabudaysid, adiga iyo iyagu isku mid ma tihiin baa la yidhi markii laga hadlayay gaalada, markay diideen wax walba oo u soo jeediyey. Okay, adiga iyo aanu isku mid yihiin, waxaan nahay laba shakhsi, garashadeennaan isku mid ka ahayn, damiirkeennaan isku mid ka ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad iga ilbaxsan tahay, inaan kaa ilbaxsanahay, oo wax adigu aad ku xisaabtamaysa aan ku xisaabtayn waa laga yaabaa. Farqiyada inoo dhexeeya waa inaad qiimeyn karto. Laakiin maxaad uga hadashay hebel? That's kind of bullshit. Xaggeen marayna adduunka? Ninkan waa siyaasi. 8.4 million buu yidhi madaxweyneaan u noqonayaa. Ma anaa keensanay annagu. Nin kasta oo meesha soo marana nin baa keensanaya. Tigreen inuu keensado iyo nin Oromo keensato, who cares? Waa same shit wey, waa dad isku mid ah. Laakiin annaga ha nagu khasbin oo ha aaminin inaanu annagu Cagjar keensanay ama Cabdiile aanu keensanay. Labada midna maana keensanay. Labadaba raggii keensaday iyo danihii iyo shuruudihii laga soo seexay. Cabdiile shuruudaa laga seexay.
Cagjarna shuruudaha laga saxiixay oo Oromo ay ka saxiixatay. Reasonka uu ku yimidna waa kaa, mid walbana uu ku imanayo. Okay, Oromo iyo Tigree ood aaminsan tahay cadow inay yihiin, gumaysi inay yihiin, waddanka xoog ku haysta oo xoog inagu haysta, iyo innagu ma isku dan baan nahay? Maya. Ninka ay keensadeen ee iyaga dantooda iyo shuruudahooda soo fulinaya, adiga cadowgaaga inuu yahay damiirkaagu hadduu kusti sugaayo, waxaad u baahan tahay inaad isku laabato. Haddii aqligaaga Ilaahay intaa ka dhigayna, dadka ha ku dhalinina, iska jooga adugu aayar. Haddii adiga aad garashadeedu intaa aad heli weyday, aad garan weyday Cagjar inuu Oromo keentay, aad garan weyday Cabdi Iley inuu Tigree keenay, aad garan weyday Daa'uud inuu Tigree keenay, aad garan weyday Lugbuur inuu keenay Tigree, aad garan weyday Khadar Macallin inuu Tigree keenay, intaas waxaan ka ahayn Cabdullaahi Maxamed Sacdi oo cod ONLF ku yimid 84% markii ku guulaysatay mooyaane, hal nin innagu aynu keensanay ma jiro. Dadka keensaday iyo innagu ma isku dan baanahay? Marka baashar gareeya, dadka iyaga keensaday iyo innagu ma isku dan baynu nahay? Maya. Nin walba oo meeshaa la keeno waxaa lala gelayaa deal ah inuu fuliyo gumaysiga dantiisa. Gumaysiga iyo qofka la gumaysta ma isku dan baa? Maya. Waa bari iyo galbeed weeye. Jinka iyo Qur-aanku soo lidi iskuma aha. Qof jin haya bal Qur-aanku akhri, adiga oon wax kalaba arag qofkii oo gerinayaad arkaysaa, because ma kuma heshiin karaan. Waa laba rito qoodha xero kuma heshiiso. Qoodh ma maqashay? Qoodhe xero kuma heshiiso. Jinka iyo Qur-aanka sida ayna ugu heshiinin baa qofka gumaysiga wax gumaysanaya iyo qofka la gumaysanayay yayna fikirkooda isu keenayn, yayna dantooda isu keenayn, because isagu muxuu rabaa? Wuxuu rabaa caqliga inuu kaaga ciyaaro, wuxuu rabaa aqoonta inuu kaaga ciyaaro, wuxuu rabaa damiirka inuu kaaga ciyaaro, wuxuu rabaa sharafta inuu kaaga ciyaaro, wuxuu rabaa jiritaankaaga inuu ku ciyaaro. Halka adigu aad doonayso intaasba inaad xaq u leedahay, bini aadam tahay ood u noolaato sida isagu u nool yahay. Marka damiirkaaga iyo garashadaada hadday ku siin weyday ninka gumaysigu keentay adiga dantaada inuuna wadin, waxaa tahay rabbi khalaq wa dalaq, inta lagu abuuray oo faraha lagaa qaaday. Ma ninaan keensanay baa inaga jira? Maya. Yaa inoo keenay? Cadow. Cadow wiilasheenni ina leynhayay Liyu Booliska ka soo qaad. Wiilasheenni ina leynhayay macol ba inala ahaayeen? Maya. Maxay nugu leynhayeen? Waxay fulinayeen amar la soo siiyey. Cabdi baa la soo faray, Cabdina wuxuu u soo gudbiyey ciidankiisa oo ku amray. Miyay wada xumaayeen? Maya. Garashadaad waa inay ku siiso. Dad badanoo meelaha la taagan Liyu Booliska hala laayo, sidan hala dhaho. Garashada bini aadamka marka laga hadlayo, ciidan marka laga hadlahayo, maamulkiisa iyo madaxdiisa sareba xumaanta u keenta ama wanaagga u keenta. Haddii maxkamad la saarayo, haddii dembiga lagu qaadahayana iyagaa lagu qaadaa, laakiin lama dhaho askartii oo dhan baa wada dembiile ah. Waxaynu ka waraynaa, fiiri Cagjar, aanu soo laabto. Waxaynu ka waraynaa Cagjar ragga ilaaliya. Cabdi waxaa ilaalin jiray Liyu Booliska, hal nin oo Axmaara ma ilaalin jirin. Cagjar yaa ilaaliya? Cagjar waxaa ilaalisa Oromo. Maxaa inoo diidaya Cagjar, maadaama uu wiilasheennu isku aamini laayahay, innaga inuu cadaawad inoo hayo oo innaga dhib inoo geysanaya inaynu garanno? Maxaa inoo diiday marka? Maxaa diidaya taa? Wiilashii uu ka dhashay ee Soomaalida ah, weliba xaafadda sii ahaa, staff haddii isaga ilaaliya uu awoodi waayey inuu kala soo baxo oo uu ku kalsoonaan waayey oo uu leeyahay nin baa wuxuu igula doodahayaa maalin dhoweyd, inaad ogtahay kale mooyaane, Cagjar waxaa ilaaliya buliyo Oromada. Wiila doodahayaa, Cagjar buu difaacayaa. Wiilasha Liyu Booliska la iskuma hadlayn karo. Systemka hore u shaqaynayaan. Fiiri, systemka hore u shaqaynayaan. Askari muxuu qabtaa horta sidiisaba? Shaqadiisa waa inaad ogaato. Askari muxuu qabtaa? Askari wuxuu qaataa amarka madaxdiisa. Madaxdiisii hore waxay ku amri jirtay dadka laa. Hadduu Cagjar ku amro dadka hallaynina, layn mahayaan. Hadduu Cagjar ku arka ila shaqeeya, dowladdii hore way dhacday, way la shaqaynayaan. Askari shaqadiisa taas. Okay, nin Soomaali ah ninkii gumaysanhaya uu inoo keenay, isagii uu ilaalinayo, waxa aan ka sugayna muxuu marka? Ii sheeg adugu, bal ii sheeg adugu. Wiilka ilaag wuu sirka, wiilka ilaag wuu iga xoog badan karaa oo rag baan ugu xoog badnahay meli. Caqligana wuu iga badan karaa oo rag baan ugu caqli badnahay meli. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadihayaa oon kun jeer ku shukrinaqahayaa garasho yar oon ku garto wiilka ilaag waxa uu damacsan yahay iyo waan leeyahay. Aniga ku sirhaya ma iyo Cagjar, kuwii meesha imanaya ninka sirhayaana ma waxyaalaha dhacayaynu ka warhaynaa. Shalay waxaynu ka cabanaynay dad baa waxay igula doodahayeen Annagaa goonina loo ugaadhsadaa, gabdhaha annagii baa la kufsadaa gobollada ku doodaya, gobollo ka mid a gobollada Ogaadaya. Okay, xaafadda anugu aan ka dhashay kor baan ka qabanaya, hoos anugu madaadago. Xaafadda anugu aan ka dhashay gobol ayna dhibaatadu gaadhin miyaa jira? Ma gobol aan la bahdinin dadkiisa iyo gabdhihiisa iyo cuqaashiisa iyo suldaamadiisa ayna dhibaato isku soo u saamaynin baynu leenahay? Oreyaa, runta aynu isu sheegno, ree xaafadeennahay, runta aynu isu sheegno. Maanta maxaa jira marka? Shalay baraha bulshada waxaan soo dhigay gabdha la dakray oo magaalada Dhanaa lagu dakray oo ciidanka Liyu Boolisku ay dileen. Cagjar baa joogay waqtigaa dhibaatadaas ay dhacayso, madaxweynaha joogay baan soo dhigay. Dad badan baa qoraal ii soo qoray, qabyaaladaystaa tahay, sidanaa tahay. Xaafadaada haddii aad aaminsan tahay anugu inaan Cagjar xaafad u ataagayo, aday ku khusaysaa saaxiib. Anugu nin bini aadama ninu joojiye miya? Aday ku khusaysaa, wax adiga khaaska ku ah. Laakiin sida aan Cabdi u sheegahayey, haddii adu aad xaafadiga dhigtay ood Cabdi ii jifaysay markii hore ood lahayd Cabdi aad isku qola tihiin, sida aad isticmaashaan ee cudurka Soomaalida ku abuuran aad ii jifaysay, Cabdi qoraalladaydii iyo fiidiyoyadaydii aan kaga hadlayay wuxuu samaynayay dib ugu laabo. Sidii aan Cabdi uga hadlayay baan kana uga hadlahayaa, nin uma joojiyo. Shalay wixii ka dhacay waxaan soo gudbiyey Dhanaan. Shalay waxaan soo gudbiyey Cagjar inuu yidhi heegaatiin odayaashii, inuu yidhi maamulkii markii uu la kulmay, inuu yidhi maamulkii aan dhisay sidiisii u shaqaynaya, oo la yidhi cadaalad ma aha, ma ogolin xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Dhanaan ay dhaheen. Isaguna uu yidhi khasab sankaa laydinkaga durahayaa, oo la yidhi waayo waxaa doonta samee. Saacaddii uu lagu kala kacay shirkana labadii qabiil inay isku dhacaan baa ayaa bilaabatay. Isku dhicitaankiina waxaa bilowday Liyu Booliska intay dadka qabtaan inay laayaan. Laba gabdhood midna dhabarka in laga jabiyey baa lai sheegay, midna aan sawiradeeda iyo Facebooka soo dhigay iyada oo dakhran oo madaxa aad uga duuban. Dad baa intay soo waceen waxaa la yidhi sawirkan sawir horu ahaa. Fiiri waxa adugu kugu jira, calooshaada ku jira iyo insideka waxa kaaga jira cudurka ah iyo realitygu waa kala labo. Magaalada Dhanaan ina can you believe inaan la hadlay anugu raggii shirka fadhiyey ee Cagjar ay wada hadleen ee hadalka uu ku yidhi ee yidhi weliba markii lagu kala kacla damcay heegaa tihiin waa in kurkaa laydinka guri uu ku yidhi baan anigu la hadlay. Dad aaminsantaha annaga ogaaday inaana meel aanu meel kasta social media dad ku jirto, waxaan ku jirto, qof walba informationka aad u baahantay bartaasuu kugu imanaya. Anaa intaan raadsaday toos la igu xidhay ragga odayaasha ah ee fadhiya Cagjar la kulmay. Markaasaad beenaalaa tahay, dadkaa isku diraysaa, madaxweynihi waxaad aaminsan tahay dadka isku diraayo, adaa beenaalaa. Been aniguma sheego, hadalaana hubsanin social media ma soo dhigo. Waxaan arkay ishaa noo macalina saaxiib. Abaskuur isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana maamaa hore ahayd. Ogaadaya saaka waqti casri aanu joognaa. Saaka gabadha yara saa loo xagto waanu ognahay. Waxaanu ognahay oo kale gabadh gashaante ah inta lala tegay oo Liyu Boolisku gaari ku riteen meel alla meel la geeyay saacaddan aan loogeyn. Maxay u qaateen gabadh gashaante ah? Sharciga u fasaxay maxay tahay? Haddayna kufsigii hore una daba soconin, kufsiyadii hore la sheegaya hadduuna kufsi la socdo una ahayn, oo kufsi kufsi kubad una ahayn, oo kufsi kufsi kusii bedel una ahayn, maxaa kalifay gabadh gashaante in la kaxaysto? Ii sheega, maxaa kalifay gabadh in dhabarka laga jabiyey, midna digada laga dhigay oo madaxeeda ay noolay, social mediana aan soo dhigay, adoon waxba ogeyn, adigoo kugu qufulan tahay Mustafa inuu isku xaafadaa tihiin, adoo aaminsan anugu inaan xaafad u ataagahayo, ba waxaad rabtaa realityga dhabta ee jira waddanka jira bannaanka marka lasoo dhigay la qariyo. Annagu haan ma nihin, haan ma nihin. Annagaa matala dadka waanu ka hadlaynaa, kii la dulmaanu ka hadlaynaa, ciddu dooni baa adu cares, waanu ka hadlaynaa. Kii xanaaqee dhiigu ku karan ha u dhinto, because isagaa buka. Qofka buka annaga nalama jiro, laakiin danta shacabka ninka ka danqanaya ee aaminsan dadku inay isku mid yihiin, kaasa annaga macna noo samaynaya. Gabadh gashaantaa lala maqan yahay oo Liyu Boolisku la tagay, what's the reason why? Gabdhihii hore lala tegi jiray miyay ka duwan tahay gabadhu? Maxaa isbedelay? Ii sheega idinku waxaa isbedelay. Systemkii Tigree ee Cabdi dadka laa lahaa ee uu sheegayay Cabdi uu yidhi Asafa Getachew baa yidhi dadka laa lahaa ee cadaadiska lagu saarayay, system ka duwan oo nabadgelyo ah yimid. Cagjar muxuu dadku leynaya? Ii sheega idinku. Yaa ii sheegi kara? Nin ii sheegi kara ma lihidin. Qof intuu meega soo qabsaday reasonka waxaad ila soo istaagi ma leynaya, waxaad sheegaysa waxba kama jiro. Sheekadii baad ila imanaysaa dhinaacda ahayd, ma u baahni midda noocaasa. Waxaan anigu idin taabsiinayaa wax indhaha annagu ay arkaan oo xaqiiqa baanu idiin sheegaynaa. Idinma sheegayno sheeko annagu suuqiya. Markaasaad waxaad rabtaa wax adiga kugu jira inaad aniga igu ladho. Dadka Ilaahay baa abuura, anigu ma abuuro. Aqoontiisa who cares?
Aqoon buu leeyahay baadna dhahdeen. Laakiin ogow, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa weligiiyaas muna jaamacad gelin, waxbarasho ulahaa Maxamed Siyaad Barre ma jirin. Nin Soomaaliya oo ka dadnimo badnaa miyaad garanaysaan? Kartida waa natural, waa qof bini aadam wuxuu Ilaahay ku abuuray. Reer miyigeena dib ugu laabo, 1000 nin oo meel soo fadhiisatay oo aqoon-yahan, hal nin oo reer baadiyo hadduu ka dhex hadlo arrintu ay tiisa noqonayso oo la daba maraynin baa jira. 10 oday, 10 qodob, nin intuu istaago isagoon qoraal ku samaynin, aniga xaajadan waxay ila muuqataa 10-kaa qodob. Qodobka koowaad saa iyo saasaan dhihi doonaa, ka saasaas iyo saan dhihi doonaa. 10-kii qodob midba meel saaro oo hadalkiisa qodobeeya. Reer baadiyaa laga helaa, waa natural. Ma aqoon bay aadan mise iskuul bay aadan? Ilaahay baa dadka abuura. Aqoontiisu maxay sheegaysaa? Ma aha karti uma laha, dadnimona uma laha, awoodna uma laha inuu kartiisa dadka ku hogaamiye. Weliba waxa u dheer inside sickness, cudurraa ku jira caloosha ah oo aanaa garanaynin, oo cudurrada sabanada dambe soo baxaya. Cagjar wuxuu ku celceliyaa walaalkay sanadkii la dilay weye. Xageed ku aragtay ruux dhintay oo loo samaynaya sanad guro? Miyaad aragtay weligaa? Ya Allah, ma arag anugu. Laakiin fiiri, waa leader. 8.4 milyan buu matalaa oo shacba. 8.4 milyan buu matalaa oo shacba. 50,000 baa gacanta ku maqan gobolka oo ku dhimatay, oo walaalkii intuu dhimanayay la dhimatay. Dadku miyayna isku mid ahayn? Miyayna dad Soomaaliyeed ahayn? Xaafadda uu isagu ka dhashay miyayna ahayn 99%? Maxaa Allah u naxariisto, waa wiil dhintay oo shacbi reer Ogaadeen ka mid buu ahaa, laakiin walaalkay baa dhintay, meel walba inaad la taagnato, shame on you yaa akhi, shame on you. Walaalkay baa dhintay iyo walaalkay baa sanad guure u samaynaya. War 2 malyan oo qof baa waddan ka qaxday, 2 malyan baa disability noqotay, kumayaal baa dhintay niyo. Anigu kolla maybe inaan dadka inaan ka xumahay, haddii aan khaldanahayna idinka ii sheegi doono. Ugu yaraan 50,000 oo shaksi oo ku dhimatay gobolka marka, maya, 50,000 maaha, waa inta Cabdi joogay dadka khaaska ee gacanta lagu dilay. Marka 200 oo kugu dhan yahay dadka waddanka ku dhintay, walaalkii keli ah isagoo oo dadka xukuma, walaalkii Allah u naxariisto, waa ka xumay, wiil laga dhintay waa, laakiin walaalkii baa sanad guure u samaynaya. Dhanaan baanu gobollada ugu nacbahayna anugu de hadalan xaqiijin kara maaha. Dhanaan baan gobollada ugu nacbahay. Meeshantada waa meesha walaalkay lagaga tuuray gaadhiga. Hadalladaana waa la hayaa, anu ma dhihin anugu, laakiin waa waxyaalaha ay soo gaadhaya. Xoog baan idinku meel marinayaa, heegaatiin baa reedhanaa lagu yidhi, kurkaana laydinka gurahayaa. Cagjar baana afkiisa ka yidhi. Haddii aada arrintaa ogeyn adugu ama xaafad u difaacayso, la xidhiidhada, connection samee. Maxaa keenaya dad aan xukuma anugu oo leader aanu ahay oo masaakiinho sakaraad ba ahaa oo 30 20-kii sane ugu dambeysay xabadu ku socotay oo baaba'ay, aniga oo qof islaana oo aqoon-yahan baan ahay leh, inaan idhahdo kurkaa laydinka gurahayo, heegaatiin unan hayo, heegaatiin oo aanala faatiin? Dadka Ilaahay baa abuura, anuu ma abuurin dadka. Dadka Ilaahay baa abuura, anu ma abuuro. Dadnimada waa loo dhashaa, kartida iyo aqliga iyo garaadka Ilaahay wuxuu bixiye waa wax samada ka yimaado, Ilaahay uu qofka bini aadamka ku manaysta weeye. Ma aha wax lacag la isku siiyo, ma aha wax hadiyad la isku siiyo, dhibaadna laguma bixiyo. Aqliga Ilaahay baa bixiya, waa hibo. Dadka sakaraadka ee 30 sano xabadda ku socday inaan la ficiltama anigoo aqoon-yahan baan ahayne, da'na ana ii dhimanay, 50 iyo dhowr sanuu jiraa Cagjar, inaanu la ficiltamo oo dhaho walaalkay baa halka lagu dilay iyo heegaa tihiinta aan hayo iyo oona la faatihin, shame on you baan kuleeyahay niyo, shame on you. Yay ahayd heego magaalada isagu ku dhashay ee Dhagax Buur yaa uga badnaa heego? Een kuwii aan dulmidiin lahaa ee ku doodahayay xaafad keliya ay noqotay heegadii, xaafad keliya lagu waarsanaya. Anugu maanaa keenintii marka ya ugaasnimada iyo suldaannimada iyo sandarada ilaa adugu aad iska turto, wallaahi inaan cidna kaa tuuraynin. Haddaad madaxweyne noqotay oo Oroma ay ku keensatay, laakiin shacbigaaga aad rabto inaad ku soo caanbaxdo ood iyaga sida Cabdi adiguna aad u layso, welcome, open hand. Dadku wuxunbaa ka soo hadhi doona. Cabdina meeshu ku dambeeyey waynu garanaynaa. Saaka jeel Etoobiya yaa galay weligin?
Shaama amdaa baa lagu dhihi markaad soo gasho. Marka dambena senior citizen intaad noqoto adigu waxaad dhihi shaamana sii qofkii soo gala, shaamaa laga qaadaa, shamaca la shidanayaa laga qaadaa. Cabdisaaka shamacuu ka bida jeelka waxaynayaa. Adiguna haddii aad dadka layso kama nasiib badnid, isagoo kalaa tahay saaxiib. Waddadu maray baad maraysaa, dadkuna dhammaan mahayo. Cabdi in badan baan nidhi dadku iyagaa soo hadhaya. Cabdi in badan baan nidhi dadku iyagaa soo hadhaya, adigu dhammayn maysid dadka. In badan baanu lahayn ouna maqli waayey, dhagaha wuu naga furaysan waayey, laakiin wuxuu u dhaga nuglaaday wiilashii Tigraag ahaa. Cagjarow, sidii Cabdi haddaadna maqli weydo ood u dhaga nuglaato wiilasha Oramada ah, bartay ku dambeeyeen baad aadaysaa, believe me. Waa arrin xaqiiqa weeye, nin diidi karana taa ma jiro. Aakharana waa wax kaaga horreeya, adduunkana waa wax kaaga horreeya weye. Waad caddaysatay, sidii Cabdi baad u caddaysatay inaad dadka u layso, no doubt. Qof bini aadam oo diidi kara ma jiro. Arrin kale aan idiin sheegaya, kuwa aniga social media ga caayaya, ninkii gaariga ku jiray ahay, fiiriya, qofka bini aadamka laguma mashquula dadnimadiisa. Aniga qofkii caayow dadka lama caytama. Anugu gabdha i cacaayahayana waan arkayay. Waxaa fiicnaan lahayd gabdhaha i cacaayahaya social media iisoo gelahayow inaad ku ekaataan gabadhnimadiinna, dhaqanka inaad ilaalisaan, halkiina inaad iska joogtaan. Gabadh waxaa lagu yaqaanaa marwo reerkeeda ku eg, laakiin marwo social media dad u soo caydo oo shakhsiyaad u soo cayda. Anugu qof kama hadla shakhsiyan. Mustafa aanu imatalaa inaan ka hadla siyaasaddiisana xaq baanu leeyahay. Haddii Mustafa aad ku difaacaysa xaafad oo gabadh iyo wiilba dadka social media, dadka reer baadiyaha ee jaahiliinta ee iyagoo dhaga xidhan qurbaha ugu horraysay intay soo tahriibeen Yurub yimid, aniga social media iga caayahayo, uma joojiyaanu. Nin bini aadama ninu joojiya meye. Nin intuu yimaada aniga gooni igu soo aadi kara dhamalidi, believe me. Anigu ma meel cidlaa kama hanjabo. Nin iman karo shaksina waan ku fillahay. Hadday noqoto in ay sheekadu isgudubtana, meeshan ka dhashay anugu qof walba oo Soomaaliya waa yaqaanaa. Nin bini aadama ninu joojiya meye. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhaha anugu lama caytamo. Kuwa xunxunka reer baadiyaha ee Liyu Booliska baktigiisa guri jiray iyo Tigreega berigii, ninaan Liyu Booliska caayahaya ma aha. Waxa allaale wixii Etoobiya la socday oo dhan baktigooda ragga guri jiray, ambalaasyaha wadi jiray, iga caayaya social media. Waxaan idin leeyahay lama hadla dadka reer baadiyaha. Markaad iskuul aadaan oo dad wax akhristay aad noqotaan, isu kankeena. Taasaan idin leeyahay. Lama hadla anugu, block baan saaray dadka iyaga ah meelaha iga caacaya, laakiin sheekadiina way soo gaadhaysaa aniga. Shacbiga reer Ogaadeenya oo dhan baa igu xidhan aniga. Qofkii aniga meelaha inuu iga caayo isku dayana, jawaab baan siyaada. Nin inu joojiye meeyaha anugu. Wuxuu igu eedaynayaa oo uu sheegayaa dadka aan idiin sheegayo ONLF buu iska dhigi jiray. Waryaa fiiri, ONLF anigu nin uma daba fadhiyo, okay, uma daba fadhiyo. Adigu ONLF ma tihid, adigu jaajuus baad ahayd markaan anigu ONLFta ahaa 1994 up to now. Anigu reerkanagi baan ka maqnay oo wanted ka ahaa, waana diiday inaan gudnimo qaato oon rag hoosta meesha adigu aad ambalaasta dhiiggu ka daadanaya Tigreegii ONLF soo laysaba aad guri jirtay, okay. Markaasaad aniga waxaad soo kaa dhigaysaa hadda sidan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dad badan oo ONLF iska dhigahayay oo aayar xarooday oo arrin qabiil intay ka hadlaan aayar Jigjiga intay tageen aniga soo weerarahayo oo Mustafa qabiil ku difaacayana waan arkay. Waa la doogayay, waa yaan la dacaroon. Hore baan idinku sheegay, waxaan idhi ONLFtu saddex nooc bay isugu jirtaa. Kuwa waxaa jira xil u galay, xil u galay oon ujeeddo kale lahayn. Kuwa waxaa jira hunguri u galay oo ku taageerahaya nin ay ilmaadeer yihiin, qabiil ku taageerahayo u galay. Kuwa waxaa jira aan intaa midnaba ahayn oo waxaanuu daacad ka yahay, aanuu daacadiga ahaa. Qof bini aadama umaana gelin ONLF. Waxa aan aaminsanahay iyo fikirkaan aaminsanahayna ONLF wax alla wixii iyadu ay aaminsan tahay waan aaminsanahay, laakiin uma joojinhayo waxaan waan aaminsanahay. Qabyaaladda kuma dhaqma anugu, laakiin haddii laga hadla shaksi siyaasaddii, adigu waxaad aaminsan tahay in reerkiina loo jeedo ninkaasuna qabyaaladaysta yahay. Maxaanu ka hadalnaa gobolkaan u dhalanay? Qofkii yimaadee dadka naga laynaya haddaan ka hadal, waa waxaanu kitaabka u marray inaanu difaacno aqliganaga iyo maskaxdanada iyo muruqanaga iyo maalkanaga inaanu ku difaacno. Waa waxaanu u nimid wey, uma joojinayno. Taanu kitaabka ku marray weeye inaanu difaacno. Tan hadda aan difaacayna dadka tuug kasta oo shilma raadinayana waanu la hadlayna, bannaankaa soo dhigayna adeer. Intaasaan idiin sheegaya. Marka kuwa danaha goonida ah leh, danaha goonida ah kuwa leh, kuwa xilalka raadinaya, kuwa inta Jigjiga ku qayeelana aayar adduunkiiba inuu ka yahay. Waxaanu ognahay rag badan oo aayar oo jabhadda ahaa inuu aayar aaminsan yahay inuu kilalka shaqo u doonto ururkaba iskaga tago baanu ognahay oo qabiil ahaan uu aadahayo. Sheemayu baan idin leenahay.
War anigu xil kama rabo, ONLFna xil kama rabo, kilalkana xil kama rabo, laakiin waxaan u taagnahay alcadaala. Shacbiga reer Ogaadan yihin. Qofkii ku khaldamana wallahi bannaankaan soo dhigay. Hooyadaa hadday dhashay bannaankaan soo dhigaya. Adu markaa waxaa qaadi karta qaad. Anuu fikirkaasaan aaminsanay, that's what I believe. Dadka buka ee siiga ah ee social media aniga inay iga caayaan isku dayaya, next 100 years meeshaan maray ma mari kartaan. Haddii Ilaahay idinka karti idiin siin waayo inaad hadashaan, haddii Ilaahay karti idiin siin waayo inaad codkiina wax ku goosataan, haddii Ilaahay karti idiin siin waayey, Ilaahay wuxuu kugu sameeyey waa inaad ku qanacsanaato. Ilaahay sida uu kuu galay ku qanacsanow, laakiin dadka ha xagxaganide. Aniga inaad ii hanjabto iyo inaad meelaha iga caydo wax macnaa kuma samaynayso. Adiga unbaa lagu ogaanaya waxaa tahay, laakiin sida Ilaahay ku abuuray baad ahaanaysaa. Laba jeer laguma abuurayo. Ku meeshan wuxuu leeyahay hadal baad haysaa, weliga xabad maada ridin. Waa runta, xabad maada ridin. Weliga dhiiggaa ku karay miya? Waa qolyahan hadda ka hadlay, dhiiggii baa ku karay, boqolku taagan yahay. Waad u dhimanaysaa adeer, waxa kugu jira waad u dhimanaysaa. Nin u joojiya nin mahayaan, weliga xabad maadan ridin, laakiin waxaan aaminsanahay shakhsi inaan iskaga filay noocu dooni ba ahaadee. That's what I believe. Adoo kale iyo 100 kula midana aan ka adkahay. Dadka buka ee siiga ah kuwa badan baan ayaan balooga ku qabtay. Dadka buka waa necbahay bay igu jiraan qolka soo moog. Keenadidoo qabso keenadid.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamay.
Ayaa la anoo jikada ku jira ay soo qabatay, see tahay?
Waa runta, hadalkaa muhiima, jikadaada iska wada oo ku sidaa.
Waan fiicannahay alxamdulilah. Bal ii waran, maanta maxaa cusub?
Maanta waxaa cusub safarkii madaxweynaha ee Dhanaan oo dadna lagu laayey, odayaashiina loogu hanjabay oo la yidhi heegaa tihiin, kurkaan idinka guri. Social media dad dakran oo soo dhigay inaad aragtaan u malinaya, dad badanna waa xidhan yihiin. Gabadh lala tegay oo Liyu Boolisku la tegayna waa lala shalay lala tegay oo gabadh gashaante ah.
Oo marka arrintaas maxay ku timid?
Wallaahi sida la ii sheegahayo, odayaashii buu la kulmay. Laba qabiil oo isku haystay meeshaa jiray oo maamulka isku haystay, Weyteen iyo waxay ahaayeen Rewas Nuur. Labadii qoloba wuu la kulmay, arrintoodii bay kala hadleen. Markii adigu wixii kale ee mashaariicya laga wada hadlay, wuxuu yidhi maamulkii aan dhisay sidiisuu soconayaa, waxbana lagama bedelahayo, oo ay ka cabanayeen. Qolada reer Wasnuur waxay dhaheen ma yeelayno. Wuxuu yidhi waxaa tihiin heego, kurkaana laydinka gurahayaa, xoog iyo khasab. Intuu ayar iska kacay unbaaba dadkii ayar dagaalka meesha ka bilowday oo Liyu Booliskii lagu amray. Marka gabadhna dhabarka laga jabiyey, gabadhna adugu madaxa aad looga daqdaqray. Social media soo dhigay inaad aragtay in kale mooyaane. Gabadhna way la tageen odayaal adugu 20 iyo dhowraana waa xidhan yihiin oo hadda oo labada qolaba waa xidhan yihiin. Marka xadhiguna wuu socdaa. Marka arrimahaasaan ka hadlaynay.
Horta anuu arrintaa ma maqale. Hadday dhacday oo isaa u dhacday, waa arrin khalada. Horta waan ku salaamay adiga asxaabta ayaalow. Qofku fikirkiisa inuu ka hadlo, in lagu caayo iyo in lagu dhaliilana waa khalad.
Si fiican.
Laakiin madaxweynaha cusub kolley waxaan ka filaynay isaga wax fiican. Hadda ilaa haddana arrintan ma ogeyn, laakiin wax xunoo hore maynaan ku arkin, walow uu cusub yahay oo weli aan ayna maamulku uusa taabagelin, meelo badan ayna arrintu gaadhin. Dhibkii waddanka soo maray iyo dalka iyo dadka dhib badan baa soo maray, dhibkiina uu weli sidii u socdo. Haddana waxaa saxa in dadka in dad la laayo iyo in hadda dad la xidhxidho waxa faa'iiday soo kordhinaysa ma jiro.
Si fiican.
Madaxweynuhuna waa madaxweyneheeni, innagaa dooranay, waynu dhaliili karaa, waynu sixi karaa.
Waynaa dooran.
Sug, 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 waa runtaa, maynaan dooranin yacni, laakiin waa wiilkeennii hadda inagu ina matalaa baan ka hadlaya. Maynaan dooranin, laakiin dad innaga hadda dadku matalaanahay, sidiisana waynu ku taageersanaa.
Si fiican.
Ka jabhad ahaan iyo ka shacab ahaanna waan garab taagannahay, laakiin wixii dhaliila ee uu leeyahay innaga oo u marayna waddo saxa inaynu dhaliilo, odayaashu ay la hadlaan. Wixii dhacay waxaa laga yaabaa inta badan inuuna ogeyn oo hadda waxaa dhacay uusa ogeyn, laakiin arrintaa inaynu ka war doonno, lala hadlo, xidhiidho la sameeyana way fiican tahay.
Okay, arrimahan kada hadda dhacahaya, hadalkayga inaad ogeydiyeen kale mooyaane, isagaa odayaasha la kulmay, isagaana u hanjabay, heegaa tiina ku yidhi. Waxaa tiri waxyaalo hore oo xumaana kuma hayno. Magaalada Jigjiga waxyaalihii dhacahaya baynu ogeyn. Waxaynu ogeyn dad badan in lagu leynhayey, waxaynu ogeyn in la ugaadhsanhayay dad khaasa, waxaynu ogeyn dagaalla inay ka dhaceen Diridhabo oo dad lagu laayey, waxaynu ogeyn gari in la leynhayey, waxaynu ogeyn Mooyaale 60 iyo dhowr inay ka dhimatay. Wax hadalna kama hayno. Marka qofku dhalisha uu leeyahay inaan ka hadalno xaq miyaana ulahayn annagu, maadaama meel kale oo wax u marina aanan hayn?
Maye, qof baa halkan wuxuu soo qariyay aduunbaa taageersan iyo waa tuug. Si kastaba ha ahaadee, horta dad la gumaystaynu nahay, dhibaato badanna soo maray. Aniga keliyuna ma taageersaniye, dad badan baa taageersan madaxweynaha. Anigu waan taageersanahay shakhsiyan, laakiin wixii dhaleyle uu leeyahay ee uu khalad ee uu leeyahay ku taageeri maayo. Qofka intaasaan ugu jawaabaya. Ayaan la waa mahadsan tahay. Ruuxa waxaan rabaa tala bixin yar inaan ku siiyo. Dadku hadday ku caayaan hana baloogin, hana u jawaabin, dhib male. Sababtoo ah dadkeennii waxaa ku jira wax la yidhaahdo qayb iyo xukun. Arrintaasuna noocyo badan bay u jirtaa. Dhibkii waddanka soo marayna weli way jirtaan. Heegana waxay lahayd ree Qoraxay, ree Dhagax Buur, ree Dhanaan, reer Jigjigaa ugu badnayd, meelaha kale ugu badnayd, wixii xaggaa kasii ah ugu badnaa. Cid faamil oo gaaru ma ahayn, laakiin dhibkii uu Cabdi geystay mid hadda gabagaboobaya ma aho. Dadka dhan ee ilaa iyo bari iyo galbeed is haysa intaba isagaa geystay run ahaantii.
Si fiican.
Wax kastana way dhacayaan qofka, laakiin dadka ku dhaliilaya kow adigu ha u jawaabin, hana baloogin, ha ku daawadaan, dhib male, waa laysa sixi. Mustafe Maxamed Cumar waa wiilkeennii, inagu ina matalaa, innaga hadda waddankeennii u yahay madaxweyne. Khaladkiisa waynu u sheegaynaa, waynu dhaliilaynaa, laakiin dhaliishuna dhaliil dhexdhexaada ha noqoto, in la derdero sax maa.
Arrintaadu way iska caddahay, laakiin Cabdi Iley shalay wixii uu samaynayay iyo dadka layntii uu ku hayay waynu dhaliilaynay, social mediana waynu ka sheegaynay. Maxay ku kala duwan yihiin Cabdi iyo isagu?
Aad bay u kala duwan yihiin, ayaalow, isuma dhow. Cabdi Iley wiilasheenu laynayay, hooyooyinkeen buu qaawinayay oo godad ku ridayey, meydkeenu ku dul dhaantaynayey, gabdhuhu dabayey, waxaasoo dhan. Ina Cagjar waxaa hadda lagu dhaliilayaa ma Oromo ka hadlo. Oromo ina Cagjar weli waxba fara uguma jiraan, in yar buu waddanka xukumaa. Taa markii hadda waa kii Caddaani ka hadlayee yidhi arrintaa labada urur baa xalinaya, waayo maamulku weli halkaa ma gaadhin. Weli cid uu dilayna ma hayno. Dad haddii la xidhayna dadkeenu Soomaali waad ogtahay way dhib badan tahay. Mustafe wixii khalada ugu dulqaadan mayno, waynu u sheegaynaa, isaguna wuu garanayaa wixii shalay khaladkii uu kii ugu xumaa kii samaynayay meeshuu ku dambeeyey. Run ahaantiina Mustafe waa nin caqli leh oo aqoon-yahana oo akhlaaq leh oo diin leh, intaba wuu yahay, laakiin dhaliilahaasu weli inta badan inuu shuqul ku leeyahay anu ma qabo.
Okay, waxna waa taageeradaada iyo adigu taageeradaadu hayso, waxna waa reality dhabta ee jira. Mustafa intuu yimid waxaynu isla ogeyn Jigjiga wixii ka dhacayey, waxaynu isla ogeyn dad qaar in lagu ugaadhsanhayey, waxaynu isla ogeyn maalin walba in dad la leeleynayey. Dhibaatadaas oo dhan adiga miyayna kuu muuqanin uu samaynhayey Mustafa, ciidankiisa uu samaynhayey ee aynu isla ogeyn qolyihii hore ee heegada lalahaa iyo dad heega in lagu ugaadhsanhayey iyo ilka case in la weerarahayey iyo in lagu baaqay iscafis inuu ku baaqay iyo waxyaalahaasoo dhan? Anigu waxaan isleeyahay systemka ka duwan, laakiin labada madaxweyne waxba isma dhaamaan baan leeyahay. Adigu miyaada fikirka ila arag?
Maye, Mustafe horta waxa weeyaan, waxaan ujeedaa Mustafe xaaladiis waxa weeyaan madaxweynihii Mustafi iyo Cabdi isku mid ma aha. Systemkuna systemkii hadduu ka duwan yahay, cid kastay leedahay. Qofkaasay soo wacaye, raalli ahaada, qof baa ina soo gelgelaye haddii uu mar dambe soo galo.
Line baa soo galay, suga, waxay raalli ahaada.
Raalli ahaada ayaan le. Ninka Mustafe ah iyo ninkii ahaa Cabdi waxay ku kala duwan yihiin waa xasuuqa iyo dilka iyo dhibaatada. Laakiin haddii ay heega dad ahaayeen oo dad loo ugaadhsanayo, taa cidna yeeli maysa, inaguna ma yeelayno. Waddankiina waa la isugu tegayaa. Heega cid walba ahayd, Dhagax Buur bay ugu badnayd, meeshii la dhihi jiray Qabri Bayax bay ugu badnayd, Jigjiga cidna kama heegaysnayn. Cabdi ma uunan cid gaara wax u qabanaynin. Ogaadeen iyo xasuuqa waa laga sinaa, xabsiga waa laga sinaa, dilka iyo meydadka waa laga sinaa. Saa ay tahay, dadka nimanka New Boolisku dhib hadday geysteen, dhibka ay geysteen, Ayaanlow, waa niman akhlaaq xumo badan lasoo baray bay ahaayeen oo dhibaato badan dadka u geysanaya oo hanti dhaca iyo wax walba lagu ababiyey bay ahaayeen oo qofka aan iska celcelin karin. Marka wuxuu waa bilow, waan ognahay intuu jiro. Haddii ay dhacdo Mustafe inuu dadka sidii Cabdi ula dhaqmo, isagaan sii jiraynin in badan oo wakhtigiisu cimri koobanaya. Laakiin isagoo weli aynaan xumaan ka arag, dad baa la xidhay iyo dad baa dadku iyagaa iswada qabanaya, Soomaalidu iyadaa dhibka wada. Aanu kaadino Mustafe, ayaan lagu degdegin, yaan khaladaadkiisa la dhihin isagoo waxba samaynin khalad buu sameeyey. Laakiin wixii dhacaba bartaa waxa ka jira adaa ka mas-uula la dhihi. Hadduu tallaabo ka qaadi waayo, markaasaan arkaynaa. Miyayna saa idinla qumanayn?
Maya, lama qor.
Ayaa miyayna saas idinla qumanayn?
Wax yar ukaadi. Qolyo badan ba waxay soo qorayaan gabadhan waa reer Dhagax Buur. War gabadhan reer Dhagax Buur maa, waa reer Qabdaare. Aan idiin sheego horta, aan idin baro, waa reer Qabdaare weeye. Anaan isku meel ka soo jeednaa, marka ha ku khaldamina. Waa reer Qoraxay, reer Garduur weeye gabadhanu. Aniga ilama qumana sidaas, waxaa ila quman aniga waa ku degdegaynaa. Wixii aan aragno waxoogaa baan u yarkaadinay, wixii aan aragno bannaankaan soo dhigayna. Annagu wax kale meeshan uma fadhino, gaarigaa dhexdiisaan iska fadhiyaa. Anigu wixii laynka ii soo galay aan arka dadka inuu ku khaldamayo bannaankaan keeni. Ilahu ciddii doonayba mu ahaado.
Waa sax weeye, sax weeye. Ayaa le kuguma diidanitaa, laakiin anigu horta reer Qoraxay iyo Ogaadeen iyo oo dhan baan matelayaa. Gabadh oo nala faanhay kilalla weligay ma noqonin. Intii bannaanka aan dadka la leynayeyna inta bannaanka ka dagaalamay baan ku jiray. Laakiin wakti kasta oo aynu hadda joogno maanta, midnimada iyo israaca iyo dadkeenna sidii aynu Etoobiya waxaynu uga raadsan lahay innagoo midan u soconnaa. Dhaliisha Mustafa waa la siin, laakiin yaan la odhanin Mustafa khalad sameeyey. Durbaan durbaanyaynaa u qaadanin. Durbaan weyn ma taqaanaa?
Si fiican.
Buunbuunin.
Islaan Qabdaaro joogi jirtay oo ina dhimatay in kala war mahaye, Maryama Agal la odhan jiray.
Way nooshahay.
Yaa berigii Ahayd.
Way nooshahay.
Jabhadday ahayd. Marka berigii aynu soo qaxnay lix qof baa la doortay oo Salaamna Miragaageed la dhaho. Jaarjaari baa wuxuu yidhi, ONLF dagaalkeeda waxaa iga daran buu yidhi durbaanka Maryam Agan, markay ku dhufata baa wadnaha ka dhidhaa buu yidhi anoo qayilaayo. Marka waan garanayaa durbaanka, siidii ku soco.
Marka waxaad leedahay dagaalka in Cagjar durbaankaaga iga daran.
Durbaankaaga iga daran marka.
Maya, maya, Ayaanlow, ina Cagjar inagu ina matalaa, waa wiilkeennii, waa madaxweynaheennii. Si kasta ha ku yimaado, waddanka Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka waad ogtihiin, nimankii wayaanaha dhibka inagu hayeen, kuwii aabbayaasheen dilay, waxa iska keen horkeenay ee wiilasheenna isku dilayeyna ayagay ahayd. Qoomiyad weligood la gumaysanayay baa hadda waddankii qabsatay. Dagaalka xuduudaha ee qabiilaadka ee Oromada iyo Soomaalidu way jiri jireen, laakiin hadda inagu sidii aynu kaa u afjari lahayn een innagii Oromana laysaga horgeeyeen, dagaal taagana ma rabno, wiilasheenna oo dambana laysugu dileen Yaan falowgeed qabanaynaa. Mustafe Cagjar waa wiilkeennii, 100% waan taageersannahay. Idinkuna inaad taageertaan weeyaan oo dadka ka difaacdaan, laakiin dhibaato jirta.
Hadde anigu waan taageersanahay, ogow, anigu waan taageersanahay, laakiin markii aan arka khalad inaan khaladka ka hadlo soo xaq uma lihi?
Haa, ka hada, laakiin dhibaato waxaa jirta systemkii hore yaa brobagando samaynaya, ayagii baa khadka soo wada gelaya. Waxaa adaala waa lay caayayaan kuwa hadda inoo wada kala ii wada kala tiree waa un ayagii. Marka dadka shalay rabay in dadka la laayo, maantana dhaliisha raadinaya, dadkaas ha u samaynina boosay ka soo galaan. Midda kale ayaana waxaan rabaa inaad ugu baaqdaan dadka kii shalay wax sameeyey iyo kii lagu samaynayeyba dhammaan waa isla innagii. Dhibaatadii shalay dhacdayna hadda dib in loogu noqdo lama rabo. Waa inaynu ka midownaa arrintaa, dadkana loogu baaqo, war gacmaha isqabsano, kaa xidhan xataa waa wiilkeennii, laakiin wuxuu inoo geystay baan ognahay ee dhibaato inoo geystay ee aan noloshii adduunka meel ay ka dhacday aan dib loo fiirin karin. Cid ay soo martay ilaa hadda anugu ma garanayo. 100kii sane ogaadeenay la gumaysanayeyna arrintii 12kii sano mid ka soo hadhi doonta madaxeena oo qawdi naga yeedhay baan weli qar weynaa uu yidhi wiilkii gab yahaye. Marka walaal, waxa weeyaan Mustafe waxaan leenahay waa wiilkeennii, wixii uu khalad sameeyo waan ka qabanaynaa, laakiin yaan la dhihin dad buu xidhayay, dad buu laayay. Inuusan xidhin baa kuwa inuuna ogeyno ayagaa is haysto oo isbureeyey alayaa eega dhex tagayaanlo wacalalla iyagaa istagaa, ayagaa hadda isburbureeyey, deedda ciidanku way kala dhex gale.
Anigu dhanaan baan la hadlay, dhanaan, anigu dhanaan baan la hadlay.
War runba ma sheegaan dadkeen.
Dadkoo dhan baa igu xidhan aniga, dadkii laftirkoodii Mustafa la kulmay baan la hadlay. Weligay arrin aana soo shiilin oona xogteeda soo ogaan anuma soo saaro. Marka iyagaa ii sheegay, wuuna u hanjabay heegaatihiinna wuu yidhi waxa aan sheegahayo o dhan waa run. Eedda, aad baan ku salaamhay, waa mahadsan tahay, waan ku ogahay inaad taageero weyn tahay, aniguna waan kula taageersanahay, laakiin wiilkana hadduu khaldama dee waan sheegaynaa dadka. Haddii uu fiiri systemku, systemkii waa ka duwan yahay, Oromadu Axmaaradii waa ka duwan tahay, systemkan kadu nabadgelyo ku baaqaya. Marka haddii aanu aragno wax yaroo khalada hadda uma adkaysan karno maadaama Tigreegi meesha ka tegey.
Maya, iyagana qolyo kalaan kugu wareejinayaa saaxiibaday oo kula hadlaye. Waay hadalku maanta qolo walba waa annagu waan iska tuuranaynaaye, waxaanu nahay taageerayaal waaweyn oo laakiin waxaan kuu sheegayaa waddankii wuu xoroobay. Wiilkaasu waa wiil diin baa celin, akhlaaq baa celin, wadaniyad baa celin, ha ku batalaqsanina.
Oo berigii hore aynu intuuna hadda madaxweynaha noqonayso kii oona lafteena la dagaalamaya waxyaalaha uu qori jiray ma aha. Systemkan kada ay Oromada ku dhawaaqday umu meel ka marala yahay anusaan aaminsanahay, weli heshiis oona lama aanan u aaminsanahay. Arrintaa waan kaaga duwanahay, eedo.
Maya, oona lafta in dad badan baa la dagaalamayay, ruux kastaa oona lafta Geeska Afrika oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo kuwii la dhashay oo dhan, ma ruuxa kuwii kale xabad baa lala dhacaayay, ruuxu mabda'a kaga soo horjeeday isagu hadduu ama
Si fiican. Eedda, khadka kaa xumaadaan u malayn. Khadkaa ka xumaaday, waan ku celinayaa balikaadiye. Okay, khadda wuu kaa go'ay, bal mar kale soo codso insha Allah. Mar kale soo codso hadday suurtagal tahay. Dhamaysata balikaadiye, waxay raalliga ahaada. Soo codso mar labaad, soo codso. Eedda, mar labaad soo codso. Khadkaa ka go'ay. Ii kaadii bal mar aan qanciya gabadhantada aan dhameeyo, aan u dhameeyo, waxay raalliga ahaada. Waraa maa sheer garaysaan, masheertu maan idinku haynayaa ya.
Waxaa ma sheergaranaysaan meesha waad iisoo fadhidaan. Mar labaad soo codso, mar labaad, mar labaad soo codso. Warbariikaadiniyo qof meeshan tadoo war hayaan. Kaafiye Khaliif gabadha la yidhahdo soo qabso. Kaafiye Khaliifa bal soo qabso. Markaasaan u baahannahay Kaafiye Khaliif. Kaafiye Khaliif, Kaafiye Khaliifay Doollo warkaad nooga hayso, laba tuulaa la gooy baa tiri, waa reject garaysa. Okay. In Allaha maca saabiriin, qofka u qoranta u qaado. In Allaha maca saabiriin. In Allaha maca saabiriin, qofka u qoranta u qabso.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu saaxib. See tahay?
Waa ku salaamaynaaden.
Khayr iyo barake. Waxa weeye waayaan bay soo qabadaasaan kula daba socdaa, waad ii bixilaadahay. Waxaan siri meelaha agihiina dad dadyowga abaad soo qabataan Yurubaha iyo waxaas.
Weligay qof aan aqaano, qof qof mooyaane, qof aan aqaano inta badan soo qabto dadka se usoo kala horreeyaan baan usoo qabtaaye, dadka iska badane ku sii daa haddaan haynaa.
Waan la socday kolley barnaamijkaaga, waa ninkii dhakada xiiraa baan u malayn inuu bad isku gale.
Madaxweynihii dhowrta ha khaldamin. Madaxweynaha aflagaadayn.
Marka niyow waxaan dhihi lahaa inkastoo barnaamijka intiisa fara badani dhaaftay, laakiin biyo dhacaagan hadda arkayay iyo akhbaaro culculus oo ugu dambeeyey oo dad la waayey oo gabdho lala tegay iyo odayaal la dakdakray iyo wax saasa baan malay inaad ka sheekeynayseen. Marka niyow ninkani ayaan low si aad u ogtihiinba ninkani jileec fara badan oo gobolkeenna dadka ku nool aysan u baranin yuu leeyahay, ma garatay?
Si fiican.
Waxyaalaha hadda ka dhacdhacaya meeshaas ee isaga awgiis uga dhacdhacayay waxaanu leeyahay niyow nin aad u jilicsan oo aad u habrada oo marmarka qaar aas dhihisho qaybta rijaalnimadiiba ka mid ma aha ninkani ku salaysay sida aniga ii muuqata.
Si fiican.
Marka haddii niyow ninkani hadda sidaad sheegaysay uu dhib sameeyey, waxaa ila tahay inaan cidina u dulqaadanayn dhib dambe oo meeshan soo maray iyo ruux dambe oo dadkan ku gafo oo dadkan hambada ah, ruux dambe oo ama meel ciddii u hanjabtay iyo ciddii gacan ula tagta maanta waa isku mid horta dadkan meesha ku noolee baaqiga.
Si fiican.
Marka maanta waxaan ka dhowraynay inuu nin dhexdhexaada noqdo oo shacabkii dulmanaa ee soo gubtay ee lasoo baabi'iyey nin maanta wax u qabanayo, oo hadduusan maanta maamulkiisu uusan meelo badan ku fidin aan ognahay, hadduusan awood lahayn uu wax ku qabto, hadal wax ku qabto inuu yeeshaan horta ka dhowraynay.
Si fiican.
Bini aadamku ruuxa Soomaalidu welibana sideedaba ruux iska tabar yar hadday xataa doortaan, hadal macaan hadduu dhaho oo hoosta khayaano uu ka wado, hadalkaa macaan baa wax u qabtaa, bal intuu khayaanada la soo baxayo.
Si fiican.
Shacabkii gobol ku noolaaniyow dhibaato fara badan baa haysata. Maanta waxaan ka dhowraynay inuu waxyaalo badan wax ka qabto. Xaggan Doolla iyo dhib baa laga sheegay, dad badan baa lagu laayay oo niman Mareexaana kusoo duulaan maqlay, dad badan baa la laayay. Marka meela hadda innagu shacabku aysan kaba fikirayn baan ka dhowraynay inuu waddada u qaado, laakiin waxaad moodaa niyo waxyaalaha aan qurqurux badnayn baa laga sheegayaa oo nin ay walaalo ahaayeen oo bulshadii baaba'aysan ka mid ahaa unbaa laleeyahay wuu ishor wadaa. Marka anigu shakhsiyadaydana meelaha aynu ka miisa aad baan horta uga xumaa, ma garata?
Si fiican.
Marka niyo anigu dadka aad aad horta ninka aad horta dadka aad u dhaliilaan ka mid ahay, wax taageera haba yaraatee in Cagjaran nagamama dhaxaysaba, cid weyn ha taageerto.
Dee madaxweyne, dee horta fiiri, madaxweynaha horta waxna waa lagu taageeri karaa, waxna waa lagu diidi karaa. Hadduu khalad sameeyo madaxweynaha, khaladkiisa waa la sheegi karaa, laakiin dee maadaama madaxweyne inoo yahay, inaynu ululcasmiga qofka liidarka inoo inaynu taageerno oo aynu garab siino miin ahayn?
Wallahi inaad way fiican tahay, laakiin ninkan horta anuu systemka horta uu qofkani shakhsigan isagii uu ku yimid, dariiqada ruuxa ka yimid oo dhan horta anu taageero uma hayo, waa marka koobaad. Marka labaad waxaan rabnay si dooni baa ku yimaadee hadduu meesha soo dhex galay, uu gobolkii soo dhex fadhiistay, inuu wax badan wax ka qabto. Marka wuxuu aniga ila muuqday uun qof waxyaalo fara badan oo qalada maalin walba uu ku siibanaya meela malka aan loo baahnayn ku dhacayo ila noqday. Marka niyow kolley aragtidayda dariiqooyin fiican ma hayo. Marka uu khudbadaynayana ereyada kasoo baxbaxaay qaab Qaarkood waa erayo aan qancinin bay ka mid yihiin. Maalinkii dhawada hadda uu joogay meeshii la odhan jiray Goday, uu ka khudbadaynayay, dadka u khudbadaynayay aad dhegeysanayseen kale mooyaane. Erayo liddi ku ah xataa jamhadda, erayo mukhaalafaha buu kaga sheegay.
Muxuu yidhi? Ma dhegaysana anugu khudbadiisa, ma dhegaystay.
Marka niyow ninkani saad moodaysa saan kolley saan anigu saan anu dareensanahay unbuu u socdaa. Sida hadda aan ka yar cabirayo unbuu tallaabada u qaadqaadaya. Ereyadu yidhi waxaa ka mid ahayd, dadka markuu u khudbadaynayay buu wuxuu damcay ninkani inuu xagga ona lafta u yar leexdo, malaha dadka u yar ammaano. Ammaantiisu marka waxay noqotaa qaab u leexsan, sidii Xasan Taadhigii shalay jamhadda kusoo dhaweynayay madaarka ereyadu ka shanqarinayo kale, sidaasoo kale u leexday. Marka wuxuu kaga shanqariyey, uu yidhi nimankii meeshan usoo dadkii usoo dhintay ee dhiigga usoo daadiyey buu yidhi, dariiqad kastanoo qaldanaha hayaane waxaan laga aan indhaha laga qarinayn inay ahaayeen dad mujaahidiina.
Isma qaban karto.
Isma qaban karto, waa waxyaalaha isgelayna. Marka shacabkeenuna su'aalaha qaybtood ama ereyada dadku ay sheegaan qaybtood uma fiirsadaan. Waxoogaa kalgacayl iyo maxabo fara badan baa ka muuqata oo naaftii oo laga sii daayey iyo dilkii oo laga yareeyey iyo cadaawaddii meesha ka baxday awgeed bayna ninka hadda hor fadhiya khudbadaynayaay xarafyada laaxinka uu ku hadlayaan aad loogu qabsanin. Marka erayo kolley qalada buu ka sheegaya meesha khudbadda markuu jeedinayo xagga jamada ku saabsan. Marka uu leeyahay dariiqad kastoo qaldanaha hayaane mujaahidiin bay ahaayeen, waxaad garanaysaa ninkan inuusan nin jamada wax kasta ay isu ogaadaan, laakiin nin dariiqada shacabka uu ka dhowraya aan haynin inuu yahay waad garan.
Anigu khudbad uu sameeyo oo hadal la dhibsado uuna ku hadal maba aragba. Dad waxaa jira khudbaddaba maaragtay waxoogaa Ilaahay ka habaaray, soo ma ogid? Khudbad kasta oo uu sheego kolley hadal la dhibsado waa ka soo baxaa, anugu intaan arkay.
Marka niyo waxaan rabnay, anigu kolley waxaan ka dhowrayey si kasta baa ku yimaadeen ninkani maadaama maanta kursiga ku fadhiistay Ilaahay siiyey ummad baaba'san oon cidina tartan ugu jirin, maanta kursi kale oo kula loontaan jirin yuu dhexda kaga soo booday. Cidda keentana waa ciddii kuwii hore keeni jirto, inay cid meel kale ka timid ma aha. Marka waxaan rabnay systemkii meesha ka dhacay inuu ka guuro oo waxbaa la dilay iyo gabar baa sili lagu marjiyey iyo hebel baa xaggan laga tuuray oo gaari laga tuuray daa inuu ka gudbaan rabnay. Dadku marka si ay u fahmaan ninkani inuu tusaalooyin iyo fikir isku wada mid inuu ka duulayo, ma garad?
Si fiican.
Marka niyow inuu maanta ku wareegeysto nin in Cagjara gaari laga tuuray, raximahullah, ninkaasi dadkii waddanka lagu laayey laba qof baa kaga dambeysay dhimasho ninkaa. Waxaan u malaynaya wax 10 qof ka dambeeyey oo ninkaa dhintay ma jiro, ma garat?
Si fiican.
Ashkhaastii geeridu ku dhacday ee sida dulmigaa loo laayay ashkhaastii ugu dambeysay buu ka mid ahaa.
Si fiican.
Marka nus milyuun baa loo waayey waddankan, nus milyuunkii loo waayey. Marka asaga waxaad moodaa kursiga xataa uu ku fadhiistay oo kusoo booday, waxaad moodaa insan gabadh baan kala hadlay meesha la Dhagax Buur.
Si fiican.
Markaasaan idhi, seed u artaan systemka hadda meesha ka jiro? Waxay tidhi gabadhii baa waxay igu tidhi, walaala, ninkani nin madaxweynenimo meesha u qabtay ma ahe, waa nin aad moodid bay tii meesha inuu yar yar walaalkiisaa geeriyooday awgeed awgiibuu kusoo fadhiisay meesha.
Si fiican.
Marka waxqabadkiisiiba inta ugu faraha badan kamaradda wuxuu ku hayaa ninkaa geeriyooday, Allah u naxariistee.
Aad baan ku salaamayaa fikirkaaga, waan soo dhaweynayaa fikirkaagana, waan fahmay.
Marka niyo waxaan dhihi lahay madaxweynuhu kor ha u fikiro, kor ha u fikiraan dhihi lahaa, meelaha uu hadda gacantogaalinaya ha ka weynaado.
Aad buu dhegeystaa social media, inuu ku dhegeysan doonaan u malaynaya, waa mahadsanta.
Haddii kale toosh baa laga daba qaadan, wallahi dameer bilaa heeriyaa buu ka fuulay tantada, waa la yaqaana.
Maya, maya, waa taageeraynaa, laakiin khaladkiisa waan sheegaynaa, waa saxaynaa. Aad baan ku salaamaynaa.
Haye walaal qaal, haye walaal qaal.
Okay, Dayib Dayib mo, Dayib mo, Dayib mo, Dayib Mucallin miya? Dayib Mucallin Cabdullahi miya?
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam wanaa soo dhaweynaadeen. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan haa isoo qara.
Ha, waa lagu maqlaa, ani may maqasha, waa lagu maqlaa.
Waan idin wada salaamayaa. Ayaala adigana si gaar aan ku salaamayaa.
Waxaa tahay qof aada igu weyn. Barnaamijyada aad wado eed mar walba soo dhigtana inta badan waan ku qanacsanahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka taasi waa taas. Haddaan topiga hadda saan anigu u fahmay aan usii galo, kolley maanta madaxweynahan ka hadlaynay. Madaxweynaha kolley uu iska cusub yahay, anu hadda saan dareensanahay. Hadduu cusub yahayna waxaa weeye tallaabo, waa tallaabo barad weeye. Inuu tallaabo barad yahay baan hadda filayaa. Dhalinyaro hadda waxaa dhalinyaro hadda aniga meeshaan degmadan kasoo jeeda ku dhashay oo maalin dhexdeer uu sii maray oo ereya macnaha waxaa la dhihi jiray soo wada dhigaysaan arkayay oo leh madaxweynihii heegu nagu tilmaamay waxbuu yidhi. Marka si kastaba anigu waxay la tahay inayna asaga inayna aada ugu fiirsanin. Waa iska tallaabo barad weeye, waa iska hadal barad weeye. Xataa khudbadaha sida loo jeedinayo ma garanayo. Hadalladiisaas gafka iyo macnaha waxaa la dhihi jiray inayna aniga waxay la quman ina aada uga sii hoos qaadin. Taa sidaa la adligeed aan ka raacno dhinaca midnimada. Dadkeena maxaa dan ugu jiraa? Ma inaan hadda khilaaf kale iyo dhib kale iyo dadkii hambadaa ay soo hadhay aan macnaha waxaa la dhihi jiray dhib kale gelinay oon dagaal galnay dan inoogu jirtaa, mise inaan sidii nabadgelye ku jirto aan dadkeena u baraarujino oo aan sidaan dadkeena u madayn lahayn? Macnaha waxaa la dhihi jiray in focuska aniga taa la saaraa kolley igala qurux badan.
Si fiican.
Marka waxaa weeye dadkeenu dad bisil kolley ma aha. Haddayna bislayna macnaha waxaa la dhihi jiray oy iska caydhin yihiin, waxay aad iyo aad ugu fiican yihiin bal horta inay ayaga la koriyo, maskaxdooda la koriyo, caqligooda la koriyo. Marka macnaha waxaa la dhihi jiray ay koraan oo macnaha waxaa la dhihi jiray caqligooda iyo garaadkooda koro. Markaas wixii dhaliila aan soo dhiganay inaan soo dhigana laa hadda adiga ayaan la ah. Markaad si waadixa aad u fikirto oo dhaliil soo dhigto, dad baa waxay u qaadanayaan inaad ama meel u jeedo ama xaafad u jeedo ama gobol aad u jeedo, adigoo ay sixitaan kaa tahay.
Si fiican.
Marka si kastaba dhaliishu hadda way jirtaa. Dhaliishana inta badan waxbay saxdaa, dhaliil wax lagu burbureynayn way jirtaa. Marka mar kastana inaan soo dhigna dhaliisha macnaha waxaa la dhihi jiray wax saxaysa, dhaliil dadka kala fogeynaysa oo macnaha waxaa la dhihi jiray dadka wax isu gelinaysa inaynaa marnaba inaa soo dhigin.
Si fiican.
Adigana barnaamijkaad ku jirta ee dhalinyarada baraarujinteeda ah aad baan kugu mahadinayaa, laakiin dhinaca midnimada u bado. Wax kasta oo khalada u dhacaya, madaxdu way khaldami, macnaha la dhihi jiray jamhaddu way khaldami, innaga dhalinyarada waan khaldamaynaa, laakiin dhinaca midnimada inaan u badano oo dhalinyaradii sidii loo midayn lahaa wadadeedii un aan qaadno baa aniga aad iyo aad aan dhalinyarada ugu baraarujin lahaa. Hadda wiilkii meesha ka baxay, gabadhii ka horreysay baan macnaha la dhihi jiray aad oola dhacay fikirkeeda oo laga yaababa inaana sii kala fogeyn.
Si fiican, aad baan ku salaamayaa fikirkaaga, waan ka mahad celinayaa, waan fahmay hadalkaaga. Madaxweynaha ha la hagaajiyo, dhaliishiisa hoosa loo dhigo, waa socodbare ha loo turo. Intaa wey ujeedadaada. Aad baa umahadsan tahay. Waa waqtiga aad siisayna waa kaaga.
Ayaa anigana aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Okay, iisug. Shaksi meeshan ay soo qabaday ugu wareeriya beriisu. Okay, waxaan u baahnay Maxamed Qoraxay. Maxamed Qoraxay oo balqabso Qoraxay, waas Qoraxay. Kollay meeshaada hawada nadwegeeda xune, meel dabaqa ugu hooseeya Jarmalkaad ku jirtaa baan malaynay.
Asalaamu calaykum.
Ya.
Aad baan u qoslay, aad baan
Calaykum salaam. Waa
iga qoslay. Reer Qoraxay qabrigiisa maayo. Reer Qoraxay qabrigiisa maayo marka koowaad. Aad baan u qoslay.
Maxaa tiri?
Waxaan u qoslay ii sheegay Mustafa Cagjar iyo belada u dambaysa.
Waa kaa
Mustafa Cagjar markay dooranayeen waxaa la rabay in loo sheego oo la yidhahdo niyoo gobollada baa jira sida cawliyahanka, gobollada cawliyahanka dego, Qoraxay oo kale. In la yidhahdo gobolladaadan hadalka deeqsiin karin baa jira oodan hadalkaaga aadan deeqsiin karin. Marka taas waa kaftan.
Waxaan anigu idiin sheegahayaa Mustafa Cagjar waa nin dalka u dhashay, waa nin cusub, waa nin
Mar walba Khadkaagu mar walba khadkaagu.
bulshada. May maqashaa hadda?
Haa.
May maqashaa adeero?
Khadkaagu mar walba uu googo'aa, kusii daa.
Haa, aad iyo aad.
Haa.
Marka waxaa ila quman inay macnaha ii sheegay gacanta la siiyo oo macnaha la siiyo taageero, in la siiyo, loo muujiyo taageero, ayadoo haddana wixii uu sameeyo la qorhayo oo ii sheegay la sheegi karo. Ninkan waa madaxweyne, cidda madaxweyne ka dhigi kartana waa adigay soo dhowrhaya, aniga kusoo dhowrhaya weeye. Marka wuxuu ku khaldan yahay waynu sheegaynaa oo khasbiyan waa sheegaynaa, qarin mayno. Laakiinse wuxuu ii sheegay ku saxan yahay waa inaan garab ku siino, in baawir ku siino, ku taageero. Kolley ii sheegay reer Qoraxayna mixnadu way ka soo kacdaa oo waa layna xantaa, waa layna xantaa reer Qoraxayo, waa layna xantaa oo wallaahi ah. Mixnada aad shidaan ma danto, mixnada aad shidaan ma danto reer Qoraxayo. Mixnada ka hadha, mixnada ka hadha.
Waryaa fiiri Qoraxay, waxbaan ku sheegnay, may maqashaa?
Aad iyo aad waan ku maqlaa.
Qoraxay, may dhegaysataa, may maqashaa?
May maqashaa hadda?
Adiga iyo anigu madaxweynaha waan taageersanahay, adiga iyo Muxyidiin Riyaax madaxweynaha taageera.
Sax sax.
Adi iyo Muxyidiin Riyaax madaxweynaha taageera. Haddii reer Qabdaare la xanto, labadiina ugu horreeya mucaaradka ee madaxweynaha taageera, anigu waan taageerahayaa.
Waayahay, waa ballan. Laakiinse ii sheegay intaad soo dhaweysaan, intaad wax soo dhaweysaan baad haddana gadaal wow kaga qortaan, xagga dambead wow kaga qortaan, markaasoo ruux u dambeeya. Xaqiiqata runta ii sheegi.
Maya. Maya. Maya, maya.
Runta isu sheegayna.
Maya, maya. Maya.
Runta horta haddaan la isu sheegin waxba ma hagaago. Xaqiiqata runta haddaan la isu sheegin waxba ma hagaago. Waxaa weeye Mustafa Cagjar 2 sano markaa loo dhibay, labada sanona hadda waa iska dhamaatay, sanad loo maray.
Anigu madax Anigu madaxweyne, fiiri, fiiri Qoraxay, anigu madaxweynaha waan taageersanahay, anigu madaxweynaha waan taageersanahay. Aniga dhaliishadu waa wax toosin, dhaliishadu wax burburin maaha. Laakiin reer Qoraxay, labadiinaasaa mucaarada, adi iyo ninka la yidhaahdo Muxyidiin Riyaaxa mucaarada, taageera madaxweynaha.
Sax sax, aad iyo Maya adeer, mucaarad kuma nihin. Wixii dhaliila waa sheegaynaa, wixii dhaliila haddaan sheegnaa, wixii dhaliila sheegaynaa oo bes ah.
Muxyidiin Maya, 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 maya. Fiiri,
Wallahi wixii dhaliilo baan sheegnaa, wax kale ku darin. Xaraam bay tahay in xaqiisa dulmiyo, Ilaahay baa igu cadaabi. Dhaliilana macnaha ku dhaliila kuma yihiin. Waxaa weeye wixii dulmiga macnaha waxa meesha ka jira dad u geeyo lama qarin kara dee.
Waryaa, ma lagu maqlo, ma lagu.
Dadka ma samaysanin. Ii sheegay shalayta wuxuu gobolka Qoraxay iyo gobolka Dhanaan iyo gobolada Shabeelle ayuu tegey.
Ma lagu
Wuxuu sheegay hal gobol oo dhibay uu sheegay, waxa uu xasuuqa ka dhacay dalka, wixii ii sheegay jirimaha ka dhacay hal gobol uu ka sheegay. Gabadhii gabadhaasi
Wax laga
marka Mustafa Cagjar yahay. Ilaahay nagu ogyahay waan sheegnaa. Aan marka inaanu u jeedo reer uma jeedo, marka saa leeyahay reer uma jeedo, xaqiiqatan reer uma jeedo. Mustafa madaxweyne ka dhigay, laakiin dhaliishiisa waan sheegaynaa.
Aniga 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 hadalkaaga ma maqlo.
Ma maqashaa hadda codkayga, ma maqashaa?
Aniga hadalkaaga ma maqlo hadal.
Waan ku maqlaa anigu, waan ku maqlaa.
Haddaan ku maqlaa.
Waan ku maqlaa. Mustafa Cagjar wixii adeer u dhaliila waynu sheegaynaa. Mustafa Cagjar waan sheegaynaa, laakiinse reer Qoraxeyow gadaal waxaynu kaga qorraa wow baan kaga qorraa, wow baynu kaga qorraa oo waxbaynu kusii darraa, waxbaynu kusii darraa. Waxa aynu dhinno, aynu ka yara dhinno, waxa asaga ila quma weeye. Waa arrin fikradayda, xaqiiqatan waa fikradayda. Ninka aad u hifla qaadaanna waa u dhamaatay.
Anigu No, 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 no. Reer Qoraxay fartaa ku fiiqane, reer Qoraxay fartaa ku fiiqane. Anigu waan taageersanahay madaxweynaha. Shaksi walba oo reer Qoraxayna inuu taageerana soo jeedinayaa, because madaxweyne inagu inoo yahay, cid kaloo madaxweyne u yahay dadka uu matala baynu nahay. Marka haddii uu dhaliil sameeyo oo dhaliishiisa la sheego, mucaaradnimo ma aha. Dhaliil waxaa jirta wax lagu duminayo. Haddaynu wax duminna innaga inaga baahaya. Waa ku salaamhaya Wes. Wuu go'ay ninkaasu.
Or Kenedida kuma hayo, mar hore baan ku waayey. Iisug marka. Bal qabso. Maxaa Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo qabso, iisug. Maxamed Cabdullaahi oo qabso. Maxamed Cabdullaahi. Okay. Kenedid Cabdullaahi ninka u qorantahay oo qabso. Kenedid Cabdullaahi. Kenedid Cabdullaahi.
Ha yalo.
Sidaa sidaa oo soo koob inaad aro.
Ha, inaad soo koobnay. Horta qofku markuu wax mucaaradayaan, waxaan jecelahay wixiina soo maray iyo dhibaatadiina soo martay iyo mashaakilkiina soo maray iyo wixiina soo maray aynu ogeyn. Aniga lama qumana hadda inaynu dhinac Cagjar ku bilowno mucaarad.
Si fiican.
Waayo ninka caqlili waxa fiican ayaan lagu inuu ogaado war wixii lasoo maray muxuu ahaa.
Si fiican.
War wixii dhib inoo geystay iyo waxaynu soo marray iyo waxaynu isu geysanay, anigu odhan maayo ciddaasaa geysatay, laakiin wixii aynu isu geysanay iyo wixii gumaysiga Etoobiya inoo geystay, war maanta waynu ka soo maydhanaynaaye in yar aynu isu kaadinayno dadkeena u qaboojino, anigu odhan lahaa.
Si fiican, si fiican.
Dee in Cagjarre hadduu dadkeena mucaarad ku noqday, 30 sano inuu dagaalamaynay, waa jaantiisa ugula rogno, maxaa inaga galay isaga?
Si fiican.
Markaan waxaan jeclaan lahaa inaan loo yarkaadiyo, la yidhaahdo war balu yarkaadiya dadka la dhowro wuxuu samaynayo, tusaalena la siiyo de.
Insha Allah waa sax weeye, anugu fikirkaa waa kula taageersana.
Ha, laguna la boodin de. Waxaa weeyaan inagu waxaan soo marray waynu ognahay, iyo dhibaatadaynu soo marray iyo waxaynu soo marray rafaadkeeda waynu ognahay, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa in la yidhaahdo war aynu yarkaadino. Hadday socon weydo, raalligaha waxba ay ku dhadhawaaqaye, hadday socon weydo.
Caadi carruurta weeye, waa caadi, sax weeye, barwaaqo weeye.
Hadday socon weydo waynu naqaanaa sida loo dagaalamo ama sida wax loo diido.
Si fiican.
Siyaasiyiinna waynu leenahay iyo dad madaxa oo maxaanku idhaahdaa dee kolley arrimaheena gacanta ku haya. Marka aniga waxaa ila quman inaynaan isaga laftirkiisa inaynu ka yar dadaalo siduu wax u wadana. Dee kolley aniga horta waxyaalo fara badan oon ku saluuganahay, run baa fiican, anigu aad baan u arkaa.
Si fiican.
Heega waa dadkeennii.
Si fiican.
Dadkeenniina ama gumaysi ha ahaado ama nin kale ha ahaade, ninka awood roon baa ku adeeganaya.
Si fiican, xaqiiq.
Marka in la yidhaahdo heego waxa weeyaan heegaa tahay, taasu nama qabato, dadkeennana ma qabato.
Si fiican.
Cagjaraan waxaan leeyahay dadka shacabkii kumaan dooranin, dadkanaguna welinimay doortaan ma soo marin, noocay doontaba ha noqdee. Hase ahaatee waxa weeyaan waa lagaa sugi, waxaad keento waa lagu sugi.
Si fiican.
Laakiin wallahi Tigraa baanu ka diidnay cagajuglayn iyo gawrac inaanaan nina ka ogolaanayn.
Si fiican.
Markaan waxaan ayaan aad iyo aad u jecelahay in loo miyiriyo, lana tilmaamo, loona miyiriyo. Maxaan ku idhaahdaa, dee dadkeennana maanta wuu soo jeedaa, qofna labada indhood laga tuuri maayo.
Si fiican.
Markaan waxay la quman loo yar miyiriyo, aynu u kaadino, loo qaboojiyo, la yidhaahdo warbelis yar toosi, lala hadlo dadka madaxda, mas-uuliyiinteenna lala hadlo, jabhadeenna lala hadlo, odayaasheenna iyo shacabkeenna iyo ugaasyadeena iyo maxaan ku idhahdaa suldaamadeenna iyo waxgaradkeenna lala hadlo.
Si fiican, si fiican.
Waayo waddankeenu dadkeenu dad cabursan buu ahaa, dad la dul dejiyey buu ahaa, dad meel aan degmo ahayn la yidhi waa degmo, meel aan qarfo cidlaa lagu yidhi caasimad weeye. Hawlo fara badan oo dadkeena iska horkeenayay ayuu kolley isaguna dhaxlay.
Si fiican.
Ha ahaatee laakiin maaha dadkeenu ma ogolaanayno in la yidhahdo dadkeena qaarna waa heego, qaarna waa sidaa, qaarna waa sidaa, qaarna waa sidaa lama yidhahdo. Dadkanagu maanta hal mida weeye, waxa matalaana jabhadda ONLF weeye.
Aad baan kaaga mahad celinaya fikirkaaga inaan waa mahadsan tahay, hadalkaaga ujeedadiisa waan fahmay, waa mahadsan tahay, ku salaamaya.
Allah yacisaga, Allah yacisaga walaalka macaan, Allah yasallim walaalka. Haye.
Soomaali Maxmed, waan intaasaan kusoo koobahayaa, waan idinka baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii khaladaha dhacay, bini aadan baynu nahay, hala isxafiyo. Wixii saxana Ilaahay ajirkeeda hayna siiyo. Asalaamu calaykum.